Maanta yaa noo imaaday? Maasha.
Deeq, iska waran?
Alla, maama Qadanay, maama Qadanay, aad ku arko. Iyo waran, see tahay? See tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiican. Deeqo, goorma isugu keen dambaysay?
Allah, maama Qadanay, wallahi mar horaan iskeen dambeysay. Maama Qadan, maama sharaf leh, maamana ma tiid mogta, wallahi gabar yaraad. Mayo, horta waa respect, waa lagu respect garaynaa, laakiin wallahi gabar yaraata, wallahi gabar yaraata. Maama Qadan waxaa lagu dhahay waa respect ee da ma aha horta.
Waa run, waa run, waa ixtiraam.
Waa ixtiraam. Qadaney, aada ugu faraxsana horta mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku arko habeen dhexdaas.
Imise qof baad duubtay, Deeqo?
Wallaahi ma la xisaabi karo. Lama xisaabi karo. Haddaa cabaa baashi anaa cabaa.
Dadkii oo dhan waa wada dhuubtay dee.
Wallaahi dadkii dhan waa wada dhuubay, laakiin hal dhibaa jiro. Soomaali horta waan badannahay, saasay tahay. Soomaalida moogta horaa loo lugooyey, horaa productyo loogu daaliyey, hore usoo daaliyey.
Waa run.
Markaas qof walba wuxuu u malay inaad ka iibinayso. Allah, waxaana iibinaysa maxay tahay hadda? Laakiin Ilaahay xamdigiisa, alxamdulilah, maantay ma u malaynayo qof aan maanta rabin aan jeclaa lahayn inaan coach noqdo ma jiro oo Soomaaliya.
Waa run.
Marka Qadana, waxaan rab inaan ku weydiiyo.
Alla, caagadii maxaan ka raystay la ruxayo baryaha ma ruxine.
Hadda beri hal xabaa kuusoo dhiibaa inaa cabtid waayo.
Wallaahi bilahi waanigiisaa noqday. Bug, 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 bug. Yaa waxaan noqday 102.
Qadane, 102 kiilo maa tahay?
Ah, 145-na waan haddaba berigaan bilaabaya aad ii sheegi jirtay WhatsAppka aad iigu faahfaahin jirtay.
Allahu akbar, maasha Allah. Hadda Qadana inaad joojiso meen, maxaa ila soo hadli weyse adoo kaa rabaa.
Wallahi waa
Qadana, maxaa ka caafimaadda? Bal ka waran markaa 140 kiilo ka timid, maxaa ka caafimaad?
Kow, dhiigkarkiiguma kaco.
Allahum baarik.
Laba, beer subagii sidoo kale. Si afurki ii keen, afurki isugu deeqa.
Haye, caafimaad iigu afur.
Iyo yaro sugsaa ugu jir. Iyo ii keenan cabo.
Maasha Allah. Ree YouTube, soo dhawaada. YouTube-na live ka nahay. Waxaa nala joogto gabar qiimo badan, waxaa nala joogto maamo qiimo badan, maamadii qaranka, Maama Qadan. Maama Qadan Qaran waxaa isla xiriirna sanadka hore dhammaadkiisii. Waxay kusoo biirtay tiimkayga, waxay isticmaashay alaabtii Feel Great System ama Unomat. Marka guys, waxaan rabaa adinkana Qadan inaad si fiican. Qadan markay 16 kiilo iska riday, 16 kiilo markay ka dhacday, ayay Qadan ay social media soo dhigtay alaabta inay isticmaasho. Ka hor dhan kama soo hadlin. 16 kiilo markay ka dhacday ee tiri Qadan alaabtan, weliba live ay soo fadhiisato, waxay tiri ani alaabtan 16 kiilo iga dhacday. Soomaaliya, runta idiin sheega, dhiigkarkayga waa degay oo Qadan xoogaa dhiigga ku kari jiray oo waa iska taqaanaa social media. Qadan waa la dhibi jiray, Qadan waa la dhibayaayo, waa la dhinaca laga soo juqeynayaayo dhinaca iyo waa social media xasaradiisa waa taqaanaa. Ya alxamdulilah. Yacni muhiimadda keliya ma aha in alaab la xayeysiiyo iyo alaab in qof laga gada ma aha. Muhiimadda waxaa waaye maanta meeqa qof ayaa sokor ka badbaadin karnaa, maanta imise qof ayaa dhiigkar ka badbaadin karnaa, imise qof ayaa qof aan ka badbaadin karnaa maanta in ay xanuunsadaan, isbitaal galaan, imise qof, malaayiin malaayiinaan ka badbaadinaa. Every day ayaa malaayiin ka badbaadinaa inay galaan isbitaallo galaan. So aniga marka ujeedkayga ugu weyn ma ahan inaan wax dhaqaale ka sameyno. Ujeedkayga weyn waxaa waaye qofka awooda inuu gato uu ku caafimaado. Hadda dad badan waxay ugu dhaheen, "Deeqo, alaabtan qaali waaye, dadka Soomaali ma loogu talagelin, maxaa u keenta?" Waxaan ku yidhi, Soomaali waxaa jirto Hindiya aad, Soomaali waxaa jirto Dubai aad, Soomaali waxaa jirta Malaysia caafimaad aad, Soomaali waxaa jirta Jarmalka imaado. Ka waran kuwaas hadday maanta heli lahaayeen wax caawiya? Ka waran maanta haddii kuwaas heli lahaayeen wax caawiya? Soo dhawaada walaalayaal, team YouTube, waa mahadsantiin. Su-aalaha iga reeb, waan kaga jawaaba. Wax caawiya hadday heli lahaayeen, mayna aadi lahayn waddamadaas? Haddii waddankeena caafimaad fiican ooli lahaa, mayna aadi lahayn waddamadaas? Sax. So marka dadkaas way iibsan karaan. Waa fakara marka, waxaa idhi, "Deeqow, dadkaan iibsan karin ka waran?" Waxaa idhi, dadkaan iibsan karin dhib ma lahan. YouTube aan u sameeyey. Maalin walba YouTube-kayga waxaan soo geliyaa muuqaallo aan uga hadlaayo Sidee la isku caateeyaa? Sidee sokorta loola dagaalamaa? Sidee dhiigkarka loola dagaalamaa? Sidee miisaanka layskaga dhimaa? Cuntadee dadka dhibto? Lacag iguma siisaan. YouTube-kayga anigu waa small channel, channel yar waay. Haddana wax allaala wixii dadka lacagta looga qaadanaya aan soo dhigay. Hadda shalay muuqaalaa soo dhigay. Muuqaalkaas waxaa uga hadlaya keliya sidee lifestylekaaga loo bedelaa bas, sidee lifestylekaaga loo bedelaa. Maanta haddaa muuqaalkaas aan inta baxay qof coach u tugtay, lacag kaaga qaadanaa. Intaas aan YouTube kuu soo dhigay oon free kugu siinayo, waxaa ugu talagalay inaadan qof u baahnayn. Waxaa ugu talagalay inaadan dhihin, "Ah, wallahi dadka lacagta le bisa wax gada karo, ha dadka lacagta le isa caatay karo." No, waxaa ugu talagalay kan lacagta leh, kan ardayga ah, hooyada guriga fadhiso, hooyada dhaqaale haysanin, hooyada waxba haysanin, ayada laftirkeeda inay caafimaado. Okay, Qadan waa nala joogtaa maanta. Lifekeena is so exciting, yeah, it's so exciting. Haddana waa afurta Qadan tartiibteeda. Yeah, waxa waa Qadan oo 30 kiilo riday. Oh my goodness, oh my goodness, 30 kiilo igu soo orodnaa. Qadanay muudaa ku saaran.
Waxaan ku idhi.
Haye.
Anu horta baashan waan ku reeyey, kowdhe.
Allahuma baarik, haye.
Cirkaasaan ku maray laba dheh.
Haye.
Salaad ma dhawee, naga taga day cuntada nagu tagto. Ordee tuko, adiga maxaa ku dhex dhigay TikTok intaad noo soo qorayso? Tuko. Ay, dab darana horta. Saaxiibow.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, ha u jawaabin, looma jawaabo.
Marka anigu kaale arag saan ugu reeyey, reer maa tihiinba maan odhan, laakiin iminka muddo maan isticmaalin.
Qadane, wallahi inaad joojisa ma ahayn, wallahi alcadiim. Qadan, aniga waxaa kuu damaanad qaada maanta lifeka dad badan aana daawanaya, sax?
Haye.
Sanadka soo socdo dhan aan ku siinaya lacag ma lagaa. Hadda kor waa iga diida lacag la'aan, laakiin markaa ma iga diidi karta.
Waay.
Hal sano anaa kuu damaanad qaaday, 12 bilood.
War dhammaaday.
Waana
Maxaa 12 bilooda? Bil keliya ku dhuubanayaa.
May, 12 bilood ha joojinin, isku xiji.
Tiyo.
Isku xiji, Qadan. Ya Qadan, Qadan, codka ku dhegay Qadana waxaa Haye.
Aan ku warama. Maxaan ku dhuubtay tii hore?
17 kiilo hal bil kaa dhacday, waa xasuustaa.
Dee maxaad ka sheekeynaysaa marka? Gebigeedaba 4 biloodlan waa anigii saa ku noqday.
Laakiin
Wallaahi bilaahi.
Aniga waxaan rabaa, Qadana, adiga dadka waa nooga duwanta.
Waa run.
Sababta Qadan ay dadka nooga duwan tahayna laba shay waa. Qadan hadda ka hor qofka marka u baahatida la bartaa. Hadda ka hor annagoo alaabtan bilawnay oo Deeq la aqoonin, oo Deeq oo meel hoose joogo baa Qadan u tagnay si Qadan share out noogu samayso. Qadan hadalkeeda waxaa ka mid ah: wax aa inka raba oo lacaga male, waana inka gadanaa xabadeeda. Yaa laga helaa? Hadda ogow, Qadan platformkeeda ugu weynaa marka annaka naloo fiiriyo. Dadaa marka waxay leeyihin, Deeqoo gabadha Qadan bes maa siinaysaa dadka caanka? May, Qadan haddaan waxaa haysto dhan siiya xataa way u qalantaa, sababta si free ay ku caawisa, ayadoo weliba aniga iga gadata alaabteedii, xataa way iga gadata, lacag ay siiso.
Waa run.
Aye, marka qofkaas ma la helaa ya?
Marka waxaan samaynaynaa maxaa waayo maxay yidhi?
Guys, waxaa ii imaaday madaxdeyda, noo dulqaata, noo jooga insha Allah. Jilba xanuunka waxaa u daawaa, walaalo, sokorto iska dayso, Unimati Balance isticmaal, mucus iyo waxa jirkaa ku jiro toxic ayay ka saaraysaa, ogowna.